Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada xasaasiga ayaan xilligan idiinsoo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya ciidamada huwanta SSC oo weerar gaadmaha ku qaaday saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka galbeed ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyo dagaal qaraar oo labada dhinac u dhexeeyey oo jilbaha dhulka la isku dhigtay oo halkaasi ka dhacay. Haddaba faahfaahinta iyo sidoo kale khasaaraha ka dhasha dagaalkaas iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo si weyn gacanta ugu soo dhigay xubno muhiim u ah SSC, kuwaas oo weerar gaadmaha kusoo qaaday magaalada Laascanood ee gobolka Sool duleedkeeda saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin. Haddaba madhaba in saraakiil xana oo kamid ah kuwa huwanta SSC in gacanta lagu dhigay? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan qeybtan ku eegayaa. Sidoo kale waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha huwanta SSC ayaa lagu soo waramayaa in ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib khilaafkii cuslaa ee u dhexeeyey dhexdooda oo muddooyinkii u dambeeyay xal loo waayay. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, sababta keentay labadan sargaal ay ka baxaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xogaha soo baxaya waa inta la eg tahay saraakiisha ku haray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxyaabahan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka loo yaqaano Gala Dagaalka ee ka mid ah garaadada beesha Dhulbaante, ayaa goordhoweyd waxa uu soo saaray war ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Madhaba in garaadku uu ka maqan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Xaggee ayuu jiraa? Waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo warka ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante la sheegay inuu yahay ninkaas, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidamada huwanta SSC ayaa dagaal laba jiha ku qaaday saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, si gaar ah deegaanka loo yaqaano Magaaga oo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa abid. Waxaa lagu soo waramayaa in saacad iyo bar dagaalka uu soconayay ciidamada Somaliland ayaa jilbaha dhulka u dhigtay kuwa huwanta SSC, waxaana ay sameeyeen iska caabin xoogan, iyaga oo ka hortagay qaraxyo iyo weeraro kale oo ay damacsanaayeen ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo damacsanaa in gebi ahaanba ay dhulka la simaan xerada ciidamada Somaliland ee galbeedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa dagaalka oo socday saacad iyo bar inuu dhaliyay khasaare xoogan. Jabkii ugu cusla ayaa gaaray ciidamada huwanta SSC, maadaama ay doonayeen in weerar gaadma ay kusoo qaadaan ciidamada Somaliland, balse ciidamada ayaa ka warhayay weerarkan ciidamada huwanta SSC ay kusoo qaadayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidaasi ayay uga hortageen oo waxa ay ka duldhaceen ciidamada Somaliland oo diyaargarow xoogan ku jira, welibana markaasi sugaya keliya in ciidamadan ay usoo daataan xerada oo keliya. Waxaa loo sameeyey ama loo qoday god weyn kaas oo ka sokaya difaacyada ciidamada Somaliland. Markii ay kusoo kala xarareen xerada ayaa waxay ku hobteen qaybtood godkii weynaa ee loo qoday. Sidaasi waxaa lasoo wariyey in saraakiil iyo ciidamo badan oo kuwa huwanta SSC ka mid ah ay halkaasi ku go-een oo ay ku daateen godkii loo dhigay. Sidoo kale xogaha ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in ciidamada qeybtood ay soo carareen, iyaga oo cagahooda maalaya, lugahooda la baxsanaya ayaa waxay soo galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalka waxaa lasoo tabiyey, walow uusan saacado badan socon, balse inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinacyadu waxay isweydaarsanayeen ama isku adeegsanayeen hubka culus. Waxaa lasoo wariyey in dhawaqa jugta culus laga maqlayay galbeedka Laascaanood. Saacad iyo bar oo ka badan ama markaasi la eg 24 saacadood oo dagaal ah ayaa ka dhacay deegaanka Magaag. Ugu dambeyna dagaalka waxaa ku gacan sareeyey ciidamada Somaliland, kuwaas oo dhibcihii ugu badnaa ka qaatay ciidamada huwanta SSC. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland oo goordhoweyd aan la xiriiray waxa uu ii xaqiijiyey in dhowr sargaal oo ka mid ah kuwa huwanta SSC, si gaar ah saraakiishii ka mid ahayd ciidankii gaarka ah ee BSF, kuwaasoo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, in qeybtood ay ku dhinteen dagaalka, halka kuwa kale.
Ay baxsadeen iyagoo dhaawac. Sargaalka waxauu sidoo kale xaqiijiyey in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilligan uu ka soconayo howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada Somaliland, kaas oo muddooyinkii u dambeeyaba sii kordhayay. Ciidamadu waxay kordhinayeen ama badinayeen howlgallada iyo roondooyinka ay ka sameynayaan magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, waxaana ciidamada Somaliland taasi ay u suuragelisay inay gacanta kusoo dhigaan oo ay soo qabqabtaan xubnaha huwanta SSC, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan waxa uu imaanayaa iyada oo maalmo ka hor deegaanka Magaag uu ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa. Waxaa lasoo wariyey in ka badan 24 saacadood in dagaalkaas uu socday. Labada dhinac ayaa lasoo wariyey in gobolka ay isku dhacsadeen, haddana waa berigii ay isku soo kala hayn. Waxaa sidoo kale xogaha sheegayaan in dagaalkan uu ka agdhowaa kii maalmo hor ka dhacay deegaanka Magaag. Deegaanka Magaag iyo deegaanka kale ee Dhabasaar ee dhacaduleedka Laascaanood waxaa gacanta ku haya oo xilligaa maamulaya ciidamada Somaliland, balse ciidamada huwanta SSC ayaa wax saameyna ku lahayn marka laga reebo weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqa oo mararka qaar ay kusoo qaadayaan. Maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka baxayay ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo iyaguba quustay welibana go'aan ka gaaray joogitaankooda Laascaanood. Sargaalkii ugu weynaa ee ka yimid dhanka iyo BSF ayaa lasoo wariyey in mar qura lagu arkay isagoo ku sugan buuraleyda gobolka Bari, waxaana markii ugu dambeysay sargaalkaasi uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse sargaalkan waxaa lasoo wariyey in go'aan uu ku gaaray inuu ka baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii la sheegay in go'aan rasmi ah uu kasoo saaray xaaladda magaaladaas iyo waxyaabaha ka soconaya inay yihiin waxyaabo mala abaal ah. Waxaana uu gartay sargaalkaas in dhaqaale keliya lagu raadinayo xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba, ciidamada Somaliland ayaa maalmahan waxa ay qorsheynayeen inay qaadaan gulufka dagaal ee ugu cuslaa, waxaana ciidamadu lasoo wariyey inay u turayaan keliya shacabka aan waxba galabsan ee maatida ay ku nool duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inta badan ciidamada Somaliland ma qaadaan weerarada Laascaanood, balse waxaa weerarada kusoo qaada ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo aan u aabayeeleynin shacabka iyo sidoo kale deegaanada ku nool. Waxaana shacabku qaybtood ay ka barakaceen Laascaanood, ay degeen duleedka magaaladaas, iyada oo duleedkii looga daba tegay xabadiina ay ku gaarayso. Balse ciidamada Somaliland ayaa markasta waxay ilaalinayaan ama dhowrayaan xaqa iyo sidoo kale xuquuqda ay leeyihiin shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isku soo duuduub, khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo jabka xooggan ee lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta SSC ayaa lasoo wariyey in uu ahaa mid aada u ballaaran.